Qisadu waxay ku saabsan tahay saxaabi ka mid ah saxaabada nabiga sala allahu calayh wasalam, qiso dhex martay asaga iyo nabiga sala allahu calayh wasalam iyo reer uu gabadh ka doontay. Ii oggolaada marka hore inaan saxaabiga magaciisa idiin sheego, Julaybiib. Waxaan filayaa dadka dalabatulcilmiga ah inta badan way yaqaanaan Julaybiib. Ilaahay baa xikmaddiisu subxaana wa tacaala qofo sibuu u abuuraa. Abuurka Ilaahay oo dhanna waa qurux. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Laakiin saxaabigani Ilaahay wuxuu u abuuray subxaanahu wa tacaala qaab ay bini aadamku ay dhahaan waa laga qurux badan yahay hebel. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu nabiga arkay asagoo murugaysan. Nabiga ayuu u yimid, ama nabiga u yimid sala allah alay wasalam, asagoo murugaysan buuna arkay. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, waxaan qiray shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waxaan kaloon qiray wa annaka rasuulullah, adiga rasuul Ilaah inaad tahay baan qiray. Aniga qaabka Ilaahay ii sameeyey, foolxumo yacni, qaabka aniga Ilaahay ii sameeyey, saasuu asagu isku lehay ee aan qurux badnayn, qaabka aniga Ilaahay ii sameeyey ma ii diidaysaa inaan jannada galo? Su'aal cajaa'ib badan. Nabigu wuxuu yidhi maya, sala allahu caleyh wasalam. Saxaabigii wuxuu yidhi, haddaba maxay dadku iigu diidaan gabdhahooda haddaba inaan guursado? Axad ii guurinaya lama arko. Qof kastoon albaabka ku garaaco, rasuulka Ilaahayow, gabadhiisa waa ii diidaya. Halkaa markay arrintu marayso, nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi, orodoo u tag qoyskaas reer hebel la yidhahdo, hebel iyo hebel isqaba u tago, waxaad ku dhahdaa gabadhiinnaan idinka doonayaa, gabadhiinna ayaan idinka rabaa ku dheh, nabigaana isoo diray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna saxaabigii waa soo baxay, qoyskiibuu u yimid. Wuxuu yidhi, gabadhiinnaan idinka doonayaayoo nabiga isoo diray. Ninkuu ku hormaray oo ninkiibaa wuxuu yidhi marxaban bik. Wuxuu u qaatay qofka raba gabadha inuu nabiga yahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markuu arkay, ogaaday oo dareemay in uu u qaatay cidda gabadha rabta inay Nebi Moxamed tahay sal ly salam, Julaybiibna lasoo dirsaday ka rasuul ahaan, ayuu yidhi maya, u kaadi, cidda gabadha rabta nabiga ma aha sala allahu aleyh wasalam. Hee, cidda gabadha rabta waa anigee loo raba gabadha. Ma adigoo Julaybiiba? Haa, anigoo Julaybiiba. Wuxuu yidhi, bal hadda isug aan hooyadeed la soo tashada eh. Kadibna hooyadeed buu u tegey. Qiso cajiiba waaye, waaqiceenna Soomaali ahaana qayb badan ka waafaqsan. Wuxuu u tegey xaaskiibuu u tegey, odaygii baa u tegaya. Wuxuu ku yidhi, nabigaa naga soo doontay sala allahu alay wasalam gabadheenni. Gabadhii intaa way maqlaysaa sheekada, gurigay ku jirtaa. Waxay tidhi marxaban bihi, ma nabigeenna gabadheenna raba? Waan soo dhowaynaynaa. Markaasuu aabbihiina yidhi, cidda gabadha rabta nabiga ma aha sala allahu aleyh wasalam, hee, waa Julaybiib. Kadibna riwaayooyin kale, ma cid kaluu waayey iyo kadaa iyo calaa kulli xaal arrintaasi way ka gows qabsadeen labadaas. Markii arrimaha la isdhaafsaday, gabadhii waa maqlaysay, gabadhii way maqlaysay. Gabadhii baa qolkii ay ku jirtay bay ka soo boodday. Markaase waxay tidhi, maxaa jira oo say wax u jiraan? Waxaa la yidhi sidaa iyo saasay wax u dhaceen. Waxay tidhi, ma Nabi Muxamed qofkuu ii dooray miyaad idinku hor istaagaysaan? Waxay dareemaysaa Nebi Maxamed qofku u dooray inuu yahay qof khayr badan ayay dareemaysaa. Markaasaa waxay akhriday wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Culamada qaar baaba yidhi saasay ku soo degtay, laakiin aayaddu gabadhu saasay akhriday.
Julaybiib calaa kulli xaal gabadhii waa la siiyey. Mar hadday gabadhii noocaa ay timid, ay tidhi gabadhii waa la siiyey, nabigu waa ku farxay sala allahu caleyh wasalam. Julaybiibna waa u duceeyey, maxaa yeelay kaana faqiiran wa damiiman, nin lagana qurux badan yahay haddana aan waxba haysanin oo cid gabadhiisa u guurinaysa aynan jirin buu ahaa. Bal qisadaa ila dhegaysa ayuha alaxiba, uxibukum fillaah. Maanta gabdhaha waxaan iskugu diidnaa wuu foolxu yahay, waxaanu iskugu diidnaa xoolo ma haysto, waxaan iskugu diidnaa waa reer hebel ba ugu daran, reer hebel ayaa ugu daran iyo tabaqaadka dadku inay iskala sarraysiiyaan. Qisada marka waa qiso cajiib oo hoyaa badane, waxaan rabaa inaan ku soo aruuriyo oon ku soo gebagabeeyo Julaybiib oo diyaarsan, gabadha inuu dhistana doonaya, suuqa jooga oo wax gadanaya, ayaa wuxuu maqlay yaa khaylallaahi irkabi, jihaadkii Uxud ayaa la iclaamiyey in la aado. Kadibna wuxuu is yidhi, war ma jihaadkaad aaddaa mise gabadhaad dhisataa? Nabiguna sala allahu alay wasalam wuu ogaa hadduu si cad u soo istaago inuusan oggolaanaynin, oo nabigu horay wuxuu yidhi ninka guri uu qabyo ka yahay oo saqafkii saaranaya iyo qofkay gabadhi u doonan tahay midna yuusanna raacin. Wuu isqariyo, wuu isduuduubay. Dagaalkiibuu dhinac ka galay. Markuu dagaalkii Uxud dhammaaday ayaa la yidhi yu nabigu sal ly slam, yaa maqan, yaa dhintay, yaa la dilay? Hebel iyo hebel iyo hebel, bal ku laabta hebel iyo hebel iyo hebel. Anu nin baan tabayaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, anigu nin baan tabayaa. War bal ninkan, bal cidda aad magaceeda sheegteen may cid kale ma garanaysaan? Maya. Haddaba anu nin baan tabaya. Waa maxay? Julaybiiban, ninka Julaybiib la yidhaahda ayaan tabayaa. Kadibna waa la raadiyey, waxay soo heleen asagoo dagaal adag galay, 7 nin oo gaaladii la dagaalamaysay Quraysheed ahay dilay, kadibna ay dileen. Nabigu sala allahu calayhi wasalam intuu istaagayba wuxuu yidhi qatala sabca humma qataluuh, haadaa minii wa ana minhu. Toddobuu dilay, kadibna way dileen. Kani Julaybiib anigu iga mid yahay, aniguna asaga ayaan ka mid ah. Kadibna nabigu sal ly salam asaga ayaa gacmihiisa shariifadaee qiimaha badan ayuu nabigu ku qaaday sala allahu calayhi waali wasalam ilaa la geliyey laxdigii iyo qabrigii la geliyey. Ayuha alaxibatu fillaah, uxibukum fillah. Qisadaa maxaad ka fahamteen? Arjuu inuu qof walba qisadaasi macaanida ay xumbaarsan tahay inuu dhuuxo. Intaanu kaga kulmayno xalaqada shanaad, waxaa idinkaga tegayaa astawdicukum allah wa uxibukum fillah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.